Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Goobjoog. Waa warka Goobjoog, anigoo Aweys Xaaji Nuur aan idin akhriyo. Waxaad ku daawan doontaan shir ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlaya arrimaha abaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland waxa uu sheegay in uu la saftay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladaha kale ee dhinac la ah ee kasoo horjeestay, islamarkaana xiriirkii u jaray dowladda Qatar. Doorashooyinka baarlamaanka Faransiiska oo bilowday iyo maleeshiya ka amar qaadata ninka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar oo sii daayey Sayf al Islaam al Khadaafi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xubintii ciyaaraha ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib u eegis ku sameyneyso shaqaalo badan oo ajaanib ah oo dalka ku sugan iyo kuwo kale oo la doonayo in ay hadda kadib yimaadaan. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay iyada oo laga duulayo shaqo la-aanta haysata dhalinyaro badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo aan islamarkaana inta ay waxbarteen shaqo haysan, ayaa waxa ay wasaaraddu sheegtay inay wax badan ka qabanayso dadka ajaanibta ah ee iska jooga Soomaaliya, islamarkaana haya shaqo ay qaban karaan dadka wadanka u dhashay.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya waxay sheegtay inay barataareyso sidii looga baaqsan lahaa tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku la'anayaan, iyada oo loo marayo shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso in dib loo eego hanaanka shaqo ee ajaaniibta dalka jooga, kuwaasi oo qabta xilligan, sida uu yidhi, shaqooyin ay qaban karaan dadka Soomaaliyeed, taasina ay sabab u noqotay, sida wasiirku istusayo, in dhalinyaro badan ay waddanka ka hayaamaan. Wuxuu sheegay in qorshaha ay ugu jirto in la shaqaaleysiiyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo xirfad leh, taasina lagu gaari karo hanaanka la doonaya in laga hor istaago dhalinyaradu inay waddankooda ka baxaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada priority waxaa u ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo hesho. Waxaan la dagaalamaynaa ajaanibta waddankan yimaado. In qof Soomaali oo dhalinyaro ah shaqo uu qaban karo uusan nin ajnabi qoran. Taasna waxaan kasoo saari doonaa siyaasad qeexan oo ganaax inuu ku dhacayo. Dhibaato badana waddankan ka jirto. Isbitaalada hadda markaad martid oo meelihii aad maraysid, sidii hadda Umugudmaar markii la yidhahdo, waxaa arkaysaa masaare ka shaqeyso, waxaa arkaysaa gaala ka shaqeyso oo aana haysan xataa fasaxii waddankan ay ku soo galeen ama ay shahaadooyinkooda xataa wasaaradda caafimaadka aysan ka warqabin. Taasna waa ajandadii noogu jirtaa.
Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.
Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dad degan waa guryo ama dhismooyin danta guud ah ayaa waxaa hadda dowladda Soomaaliya ay wadaa in ay dadkaasi ka rarto meelahaas, laakiin aqoon-yahanadu waxa ay leeyihiin iyo siyaasiyiintu in dadkaas loo helo deegaano ay degaan ayaa muhiim ah, oo inta aan laga saarin ka hor ay haystaan meel ay ku sii noolaadaan.
Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen saraakiisha ammaanka, wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu soo saaray go-aan ah in dadka degan xeryaha ay degan yihiin ciidamada loogu talagalay inay isaga baxaan. Waxaana go-aankan uu yimid kadib markii dowladda oo ay sheegtay in ay kaga gol leedahay xasilinta caasimadda, ciidamaduna ay degaan goobihii loogu talagalay. Shacabka qaarkood ayaa ku sugan dhismayaal horey ciidamada dowladda Soomaaliya u deganaan jireen dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, kuwa oo in badan deegaan noqdeen. Waxay dadka qaarkood kuu sheegayeen in hadda wax geedi ah aysan u qorshaysnayn, maadaama nolosha intooda badan ay la tacaalayaan nolol maalmeedka. Ustaad Cabdicaliim oo ka mid ah barayaasha wax ka dhigay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka ayaa sheegaya waxa ay dowladda ay kaga dhigan tahay go-aankan ay qaadatay.
Sharciyan ama dastuuriyan justification amaba marmarsiyo looma sameyn karo qofka si kastuu u baahan yahay hantida qaranka oo dadkao dhan ka wada dhexeeyaan asiga si shakhsi inuu u adeegsado. Dadkaasi masaakiinta waa dad baahan, laakiin iyaga laftirkooda baahidaasi xuquuq uma siinayso dadka wax ka dhexeeya iyaga inay qaataan. Dowladdu xaq bay u leedahay waqtigay doonto inay ka rarto. Arrinka kale oo aadka ugu habboon oo haddii aan usoo laabano, dowladdu waxaa muhiima oo lagama maarmaana dadkaas laftooda mas-uuliyad baa ka saaran. Amiirka ugu sarreeya dalka ayay mas-uul ka saaran tahay in dadkaas baahan oo masaakiinta uu u sameeyo nolol alternative ama dooq labaad ay kaga maarmi karaan hantidan dadka ka dhexeyso. Waddanka hadda nidaam dhaqaale wuxuu haystaa loo yaqaano capitalism amaba nidaam oo ah qof walba waxa uu shaqaysto inuu helayo.
Dowladdu ma gaarin nidaamka socialismka oo ah inay dowladdu ka dabarto dadku, ceyr ay siiso dhaqaalo ku filan hadda ee dadku ay wax ku siin karto, nolosha asaasiga kaga dabari karto. Dowladdu may gaarin. Dowladdu haddii ay u baahato xarumaha dowladda oo dadku loogu adeegi lahaa, waxaa lagama maarmaan oo hubaala in dadkaasi si sharaf leh meeshaas looga wareejiyo, iyadoona la sunduleynin, process yar oo aan badnaynna loo maro. Dadkuna laftoodu waa inay ogaadaan, gartaan hantidaasi inay tahay hanti dadkao dhan ka dhexayso, iyaga aysan lahayn. Anigu waan baahanahay, hantida qaranka ayaan adeegsanayaa. Taa xuquuq noocaasa qofna lama siin karo. Xuquuq xaq ogolaanayana ma jiro in qofka baahan hantida qaranka keligiis uu ku baahi baxo.
Iyada oo laga duulaya muhiimadda ay dowladda u leedahay in dhulkaas ay hesho, loona baahan yahay in dadkaasi dibujejin loo sameeyo, ayay dowladdu dadka ka dalbanayaan in ay sameyso dibujejin. Suldaan Beyle ayaa kula talinaya dowladda in ay ka gaabisay arrintan, loona baahan yahay in go'aan deg deg ay ka qaadato.
Waxay ila tahay maana waxaan u sheegayaa dowladdan cusub oo ina Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Khayrana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, waayahay dowladdii looga jeeday ama laga fiirsanayay ama laga fiirinayay inay tahay midii ummadda Soomaaliyeed anfici lahayd. Aad baa dowladdan loo doortay, shacabka Soomaaliyeed baa doortay, waxayna u dooranayeen inay ku noolaadaan, inay kaga baxaan khataraha hay'adday soo martay. Soomaaliya dhib badan baa ka dhacay, 27 sano dowlad la'aan aha dhacday, la isleynayo kaaru dhacday, dadka waa soo qaxay. Qaxii baa waxaa lagu yimid Muqdisho, xeryaha dowladda iyo meelihii dowladdu lahayd baa dadkii shacabka ahaa makasta ahaa baa degay. Dowladduna shacabku waa dowladdoodii, shacabku dowlad kale ma lahan. Dowladoosu, shacabka dowladdiisu waa dowladdan hadda taagan. Dowladduna waxay ku taagan tahay waa shacabka. Meelihii dowladdu lahayd oo shacabku degay, shacabka haddii laga raray xaggee la geynaya? Shacabka ma la luminaya? Maya, lama lumin karo. Shacabka in la lumiya ma ahan. Meelahay degan yihiin ayakaa leh, dowladdaa lahayd, ciidamadii Soomaaliyeed baa lahaa, waa deegaamadoodii, waa xarumahoodii, ayaguna waa shacabkoodii. Meel ku filan oo anfacda inta laga dejinayo in la yidhaahda ka guura iyo waa la rarayaa, dowladnimona maahan, Soomaalinimona maahan, wax la aqbali karana maahan. Waana oga digaynaa, waana ka joojinayna dowladda, waana kala talinaynaa. Ma raba inaan la yeelin sidaas. Dowlado hore oo ku dhaqmay sidaas waa jireen, tan laga filan mayn. Marka waxaan laga filan inay yeeshaan ku yidhi waa jugjugo meeshaadi joog, yaan la yeelin, shacabka ha loo naxariisto. Ku talinayaa ereyga intaasaan ku talinaya. Waxaa labaad oo aan ka hadlaya dowladda, Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu ballan qaaday oo muujiyey oo ka muuqata firfircooni shaqaqabad golihiisa wasiirada. Wuxuu ku yidhi 8da saac oo subaxnimo qof walba waa inuu xafiiskiisi jooga, shaqaalaha ay wasiir walbaa taagan yahay, oo shacabka loo shaqeeya, oo dalka loo shaqeeya, oo ummadda loo shaqeeya. Kii u shaqeyn waayaana asaga kaasi anaa la xisaabtamayna. Annagu waxaan nahay shacabkii, waxaan nahay salaadiintii, anigu waxaan nahay suldaankii beesha Daarood, guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed baa nahay, nin isimahaan nahay. Wixii dhibaato shacabka u geysanayo oo aan arko waxaan usoo gudbinayaa dowladda.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Ciidanka dowladda ayaa madaafiic ku garaacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalintii shalay ahayd ay ku dagaalameen xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dadka deegaanka ayaa guryahoodii ka cararay oo weli ku sugan meel magaalada banaankeeda ah.
Dadka ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dhowr madfac xalay ay ku soo dhaceen deegaankaasi. Madaafiicdan ayay sheegeen in ay ka imaanayeen dhanka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, kadib dagaalo xoogan oo shalay ka dhacay halkaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdan xalay ku dhacay deegaanka Bariire. Hase ahaatee, shacabka ku dhaqnaa deegaanka intooda badan ayaa shalay isaga barakacay halkaasi, iyaga oo ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalkii shalay dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa shalay waxa ay dagaal saf ballaaran ah ku qaadeen deegaano gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan oo ay maamulaan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dagaaladan waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed isugu jira.
Waxaana dowladda Soomaaliya aysan jirin ilaa ay hadda wax war oo ay ka soo saartay. Waxaa jira dad fara badan oo ka barakacay deegaanadii shalay ay ka dhaceen dagaalada, kuwaas oo ilaa hadda aan dib ugu laaban halka ay kasoo barakaceen, sabab la xiriirta cabsi ay ka qabaan in mar kale ay ku dul dagaalamaan Xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab military ka helaya kuwa AMISOM. Waxaase jira dad tiro yar oo ku laabtay halkaasi iyaga oo aanan haysan hooyo ay ku noolaadaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale ula wareegay deegaanada Janaale, Bariire ee Shabeellaha Hoose ka tirsan, balse markii dambe ay dib uga soo laabatay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana shaacin sababtaasi. Waxaase hadda gacanta ku haya deegaanada dowladda ay gacantooda ka baxday Xarakada Al-Shabaab oo kol hore ay maamulayeen. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waa dowladda waa maamulka Somaliland ayaa sheegay in uu la safan yahay dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dowladaha qaar oo iyagu sheegay in ay xiriirkii u jareen dowladda Qatar. Maamulka Somaliland waxa uu sheegay in siyaasad ahaan iyo gebi ahaanba ay xiriirkii u jareen dowladda Qatar kadib markii ay isku dhaceen dowladaha Khaliijka.
Somaliland ayaa sheegtay inay taageersan tahay go-aanka xulafada Sacuudiga oo hogaaminayo xiriirka ugu jireen dalka Qatar. Somaliland oo 26 sano ka hor sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkasta oo weli aanay dunidu u aqoonsanayn dal madax bannaan, ayaa haddana waxay kulanno iyo weliba heshiisyo heerar kala duwan lala gashaa shirkado iyo dalal kala duwan. Waxaana u dambeeyey labadii heshiis ay horaantii sanadkan saldhigga iyo dekadda Berbera kaga karaysay dalka Imaaraadka Carabta oo isagoo ku jira wadanada xiriirka uu jaray dalka Qatar. Tallaabadan ay Somaliland qaaday oo kasoo baxday kulan madaxweyne Silaanya la yeeshay golihiisa wasiirada waxay ku macneeyeen inay Somaliland markasta kasoo horjeedo cid kasta oo taageero toosa iyo mid dadbanba siisa kooxaha ay dunidu u taqaano xagjiriinta.
Sidaa darteed waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageereyso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland.
Saddexda qodob ay Somaliland sheegtay inay ka istaagtay khilaafka siyaasadeed ee Khaliijka Carbeed ka cortay waxaa ku jira su-aalo kala duwan oo waxaa su-aalo kala duwani ka dhasheen arrinta ku saabsan, maadaama ay dunidu u aqoonsan tahay Somaliland qeyb ka mid ah Soomaaliya, hawadeedna guud ahaan ay gacanta ku hayso shirkadda ICAO ee fadhigeedu yahay Nairobi, sidee u shaqeyn kartaa go-aankeeda ah Qatar yayna isticmaalin hawadeeda? Sacad Cali Shire oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa arrintaasi ka jawaabay.
Horta dee inaku markaan leeyahay cid aan aynan u ogolaanin ma mari karto, innakaana dee ka talina xuma raacayo dastuurkeena. Hawada iyo dhulka iyo badda Somaliland waxaa ka talisa Somaliland. Cid kastoo maraysaana waa in runtii ay dee aynu ogolaasho inay naga hesho. Waa run imika gacanta waxaa ku haya ICAO baa ku haysa hawadeenna iyo hawada Soomaaliyaba, laakiin ninku mowqifkeenaynu jeedinayna, mowqifkeenu wuxuu yahay.
Shir ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayey sidii gurmadka loo sii adkeyn lahaa ee dhinaca abaaraha ku saabsan iyo arrimaha bini'aadanimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta guddoomiyey shir heer sare ah. Wafdi heer sare ah oo ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Ururka Caalamka Islaamka oo marka magaciisa lasoo gaabiyana uu yahay OIC, xubno ka kala socday wadamada Sacuudiga, Kuwait iyo Qatar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ayagoo u kuurgalaya xaaladda Geeska Afrika ee abaaraha.
Dhanka dowladda federaalka ah waxaa kulankan muhiimka ah uga qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka qorsheynta, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, la taliyayaal ka kala socday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal kooban u jeediyey wafdigan caalamiga ah ee soo gaaray dalka ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey booqashadooda iyo sida beesha caalamku ay ugu soo gurmatay Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu hoosta ka xariiqay in weli loo baahan yahay gurmad kale oo la sameeyo oo weliba deg deg ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladdu ay mudnaan gaar ah siisay arrimaha gargaarka iyo sidoo kale iyada oo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka la sameeyey oo dadaal weynna ku bixinaysa xiriirka iyo isku dabaridka arrimaha gargaarka. Wafdiga heerka sare ah ee ka kala socda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Caalamka Islaamka, wadamada Sacuudiga, Kuweyt iyo Qatar iyo hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay ku ammaaneen dowladda federaalka ah dadaalka ay ku bixisay sidii abaaraha loo yareyn lahaa oo suurtagelisay in laga hortago dhimashada dad badan iyo sidoo kale in abaartu ay isku beddesho macluul. Weli Goobjoog ayaad naga daawanaysaan, warkii ayaynu ku guda jirnaa. Markana doorashooyinka baarlamaanka Faransiiska ayaa ka bilowday dalkaasi Faransiiska. Ku dhowaad 47 milyan oo shacab Faransiis ah ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay ugu codeeyaan xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 577 xildhibaan. Afti ururin badan oo la sameeyey ayaa saadaalinaysa in xisbiga madaxweyne Emmanuel Macron uu heli doono wareegga labaad ee doorashada oo dhici doonta 18-ka bishan Juun ku dhowaad 400 oo kursi oo ka badan codadka loo baahan yahay inuu xisbigiisa helo oo ah 289 kursi. Sidaas oo ay tahay ayaa haddana khubarada waxa ay ku baaqayaan in feejignaan la muujiyo, maadaama ay suurtagal tahay in dad fara badan aysan ka qayb qaadan codbixinta, taasoo dhabarjab ku ah ama ku noqon karta xisbiga madaxweyne Macron. Inkastoo ay adag tahay in la saadaaliyo natiijada doorashooyinka maadaama ay u tartamayaan golaha baarlamaanka 7877 xubnood, ayaa haddana waxaa lasii saadaalinayaa in xisbiga Macron uu ku guuleysan doono doorashada hadda loo dareeray ee codbixinteedu ay ka bilaabatay magaalooyinka iyo deegaanada kale ee yaryar ee Faransa ku yaala. Maleeshiya ka amar qaadata ninka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ayaa waxa ay sii daayeen Sayful Islaam Al Khadaafi, kaas oo gacanta ay ku hayeen maleeshiyadaasi. Maleeshiya ka dagaalanta magaalada waa Zindan ee galbeedka Libiya ayaa sii daysay Sayful Islaam oo uu dhalay hogaamiyihii hore ee Libiya Khadaafi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay guuto isku magacowday Abubakar Al Sadiiq oo hoos tagta ciidamada golaha baarlamaanka Tubruq ee uu hogaamiyo Khaliifa Xaftar. Horjoogaha guutadan, Cornel Al Cajmi Al Citayri, ayaa diiday in uu daaha ka rogo halka uu haatan ku sugan yahay Sayful Islaam. Bayaan ay soo saareen guutadaasi Abubakar Asadiiq ayaa lagu sheegay in Sayful Islaam lasii daayay si loo hirgeliyo cafiska guud ee kasoo baxay golaha baarlamaanka Tubruq, loona hogaansamo shareecada Islaamka iyo sharciga dalka waxa uu ka qabo, iyada oo sidoo kalena loo tixgelinayo codsiga wakiilka wasaaradda cadaaladda oo uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Sayful Islaam Al Khadaafi. Warkii oo aad ka daawanaysaan Goobjoog TV, anigoo Aweys Xaaji Nuur aan idinla socodsiinaya, daawadayaal, waa naga intaa. Intiinay danaynaysaa in ay warkaasi dib u hesho qodobadii ku baxay isaga oo muuqaal iyo codba wata, waxaad ka heli kartaan iyo sawiro iyo qoraal website-keena goobjoog.com.